Ma og tahay in Eric Cantona uu mar laaday taageere, kadibna laga mamnuucay kubadda cagta? Xilligaasi si toosa ayaa looga daawanayay dunida oo dhan, waxayna dhacdadaasi noqotay islamarkiiba mid ka mida kuwa ugu hadalhaynta badan taariikhda ciyaaraha. Ciqaabtii lagu ridayna waxay ahayd mid la yaab leh, waxayna soo afjartay si lama filaana xilcireedkiisii, iyada oo ka tagtay sawir weli caan ka ah taariikhda kubadda cagta. Laakiin tani waxay ahayd bilow oo keliya. Magaca aad hadda maqashay waa mid ka mida siddeed ciyaaryahan oo fadeexadoodu ay weli ka dhex muuqato taariikhda kubadda cagta. Muuqaalkan waxaad ku daawan doontaa sheekooyin ku saabsan xidiga laga mamnuucay kubadda cagta kadib markay isticmaaleen daroogooyin, kuwa lagu qabtay sharad iyo khamaar oo soo afjartay xirfadooda, iyo xitaa mid qaniinay ciyaaryahan kale, iyadoo dunida oo dhan laga daawanayo. Aan ku bilowno magac ay taariikhdu ilowday, balse ciqaabtiisu ay ahayd mid ka adag kuwa kale oo dhan. Gugii 1915-kii, iyadoo dagaalkii koowaad ee adduunku uu ka socdo Yurub, kubadda cagta Ingiriiskuna ay wajahaysay qalalaase u gaar ah, 2dii bishii Abriil Manchester United ayaa Liverpool ku martigelisay Old Trafford. Manchester Unitedna waxay qarka u saarnayd inay hoos u dhacdo, waxayna gaartay guul 2-0. Markii hore waxay u muuqatay ciyaar iska caadiya, laakiin hadallo hoose oo ku saabsan sharad aan caadi ahayn iyo ciyaar aan dadaal badan lahayn ayaa bilowday inay soo baxaan. Dadku si dhow ayay u daawanayeen, waxayna dareemeen in wax khaldan yihiin. Baaritaana kadib waxaa la ogaaday shirqool. Ciyaartoy ka kala socday labada kooxood ayaa isla oggolaaday ciyaartu ay ku dhammaato 2 gool iyo 0 oo ay Manchester ku badiso, si ay uga faa'iidaystaan sharad la galay. Arrintu ma ahayn keliya in lacag la sameeyo ee waxay ahayd in lagu xadgudbay daacadnimada ciyaaraha, iyada oo dana shaqsiya la doonayo in la gaaro. Ciyaartoyda lagu eedeeyey waxaa ka mid ahaa weeraryahankii Manchester United Enoch West. Inkastoo uu mar walba beeninayay eedaha, islamarkaana isku dayey inuu magaciisa nadiifiyo, xitaa dacwadna uu ka gudbiyey xidhiirka FA-ga Ingiriiska, haddana bishii Diseembar 1915-kii waxaa lagu riday in laga mamnuucay kubadda cagta noloshiisa oo dhan. Ciyaartooydii kale oo arrinta ku lug lahaa iyaga badankoodu waa laga qaaday kadib dagaalka, laakiin ciqaabtii West weligeed waxay noqotay mid lama taabtaan ah. Mana uusan qirin dembiga, ma uu bixin wax raaligelina, taasina waxaa la rumaysan yahay inay sabab u noqotay in racfaanadiisa la diido. Kadib 30 sano uu ka ganaxnaa ciyaaraha, isaguna uu dadaal kasta sameeyey, sannadkii 1945-tii, isaga oo jira 59 sano, ayaa laga qaaday ganaaxii, laakiin markaasi xirfaddiisa ciyaareed xilli hore ayay dhimatay. Dhaawicii ay u geysatayna waxa uu ahaa mid aan la sixi karin. Fadeexaddii Enoch West waxay soo afjartay xirfaddiisa, waxayna ka tagtay degniin aan weligeed tegin. Laakiin ganax kaste ma aha mid ku bilowda hunguri ama damac lacageed. Sheekadani xigtaahi waxay ka bilaaban doontaa madax xanuun iyo hal kaniini oo khaldan. Bishii Oktoobar sannadkii 2020-kii, Andre Onana, oo markaasi ahaa goolhayaha koowaad ee Ajax, ayaa subax soo toosay isagoo madaxu xanuunayo. Ka hor inta uusan tababarka aadin, waxa uu gacanta geliyey armaajada daawooyinka, wuxuuna soo qaatay kaniin uu u malaynayay markaasi mid iska caadiya. Waa baakad u eg kaniin la wada yaqaano ee asbrinka loo yaqaano, laakiin kaniinigu waxa uu ahaa mid ay xaaskiisu leedahay. Waa daawo loo qoro dumarka xilliga dhalmada kadib. Sidaasina Onana isagu aan ogeyn ayuu kaniinkaasi isticmaalay, waxaana uu isticmaalay walax mamnuuc ka ah hay-adda ka hortagga daroogooyinka adduunka. Dawadani ma ahan mid kor u qaadda waxqabadka iyo awoodda qofka, balse waxaa loo aqoonsaday walax qarin karta raadadka waxyaalaha kale ee mamnuuca ah. Markii UEFA ay samaysay tijaabo daroogo oo iska caadiyana, natiijadu waxay keentay ganax toosa. Andre Onana waxaa lagu riday ganaax 12 bilood ah, taasoo si buuxda uga saartay ciyaarta. Looma oggolayn inuu tababar sameeyo, ciyaaro ama xitaa inuu galo xarumaha kooxda Ajax. Ujeedda la'aan ama ulakac midna ma ahayn, sharcigu ma oggola, xeerarkana fasiraad ma lahayn. Saamayntuna waxay noqotay mid deg deg ah oo go'doomin ah. Onana waxa uu markii dambe ka sheekeeyey sida uu gurigiisa uga daawanayay Ajax oo ku guulaysatay horyaalka dalka Holland, isagoo aan ka mid ahayn, islamarkaana aan dareemayn farxadda guusha. Inkastoo racfaankiisii maxkamadda dhexdhexaadinta isboortiga ee CAS ay sababtay in ganaaxa laga dhimo 9 bilood kadib markii la xaqiijiyey in khaladku uu ahaa mid aan ulakac ahayn, haddana dhaawicii ku yimid kalsoonidiisa iyo xirfaddiisa waxa uu keenay mid hoosu dhaca. Markii uu ku soo laabtay kubadda cagta dabayaaqadii 2021, Onana mar kale waxa uu bilaabay inuu eber ka soo bilaabo noloshiisa si uu booskiisa u kasbado. Sanadku markuu ahaa 2022-na, waxa uu ku biiray Inter Milan, isaga oo door weyn ka qaatay socdaalkoodii finalka Champions League. Sanadka xigayna waxa uu dib ula midoobay tababarihiisii Erik ten Hag, isaga oo kaga hoos shaqaynaya Manchester United. Safarka Onana waa xusiisin muujinaysa in wax kasta oo qurux badani ay si sahlan ku burburi karaan, iyo sida adkaysiga iyo diiraddu ay mar kale u dhisi karto wixii lumay. Ganaaxa Onana waxa uu ka dhashay isfaham la'aan, laakiin midka xigahay waa ficil si ulakaca loo sameeyey, kana dhacay masraxa ugu weyn kubadda cagta, iyada oo dunida dhanna ay argagax gelisay. Daqiiqadii 79aad ee kulan xasaasiya oo koobka adduunka ah, kaasi oo u dhexeeyey xulka Uruguay iyo Talyaaniga 24-kii Juun 2014, Luis Suarez ayaa ku dhacay daafaca reer Talyaani ee Giorgio Chiellini gudaha xerada ganaaxa.
Markii hore waxay u muuqatay iskudhac caadiya ilaa Chiellini uu hoos u jiiday fanaanadiisa si uu u muujiyey raadadka qaniinyo cusub oo ka muuqday garabkiisa. Kaamirooyinku waxay soo qabteen Luis Suarez oo ilkihiisa gacanta ku haya. Ilbiriqsiya gudahoodna dhacdadu waxay ku faaftay shaashadaha dunida oo dhan. Ma ahayn keliya wax lala yaabo ee waxay ahayd mid aan la rumaysan karin. Mid ka mida weeraryahanadii ugu hibada fiicnaa kubadda cagta wakhtigaasi ayaa qaniinay ciyaaryahan kale masraxa ugu weyn kubadda cagta dunida ee Koobka Adduunka. FIFA wax wakhtiya iskama aysan lumin. Maalmo gudahood waxay Luis Suarez ku rideen ganaax caalami ah oo ah 9 kulan iyo 4 bilood oo laga mamnuucay dhammaan howlaha kubadda cagta. Taas micnaheeduna waa ma ciyaari karo, tababar ma geli karo, xitaa ma soo geli karo garoon. Sidoo kale waxaa la duldhigay ganaax lacageed, taasi oo ka dhigtay mid ka mid a ciqaabihii ugu adkaa ee taarikhda Koobka Adduunka. Suarez waxa uu ku dooday inuu lumiyey baalansigiisa, islamarkaana uu si kama ah ugu dhacay Chiellini, laakiin muuqaalada fideogu waxay sheegayeen wax ka duwan. Guddiga anshaxa ee FIFAna waxay ku tilmaameen fal ulakaca. Ma ahayn markii ugu horraysay ee fal noocaana uu sameeyo. Horay ayuu u qaniinay ciyaartooy kale xilligii uu joogay Ajax iyo sidoo kale markiisii Liverpool, taasi oo si weyn u saamaysay in ciqaabtani ay noqoto mid adag. Sumcaddiisa dhaawac ayaa gaaray, dadkuna si weyn ayay u dhaliilayeen, iyaga oo shaki gelinayay sidee hibadiisa cajiibka ah iyo dabeecaddiisa loo kala saari karaa. Haddana inkastoo buuqa iyo xaaladani ay aad u kacsanayd, toddobaadii kadib dhacdadaasi Suarez waxa uu wareegay Barcelona heshiis weyn oo taariikhiya, markaasina waxa uu ka mid noqday mid ka mid a saddexleydii weerar ee ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta, isaga oo ku guulaystay dhammaan koobabka. Ha yeeshee qaniinyadii uu ku geystay gudaha Brazil Suarez waxa ay ku reebtay dhaxal iyo tilmaan aan ka tirnayn taariikhdiisa kubadda cagta. Tanina waxay muujisay farriin ah: hiboolaha ugu fiican weerarka dunidu xitaa kama sarreeya sharciga. Sheekada xigtahayna waxayna geenaysaa horyaalka Premier League, halkaasi oo daqiiqad xanaaqa oo ka dhacday garoonka dhexdiisu ay dhalisay mid ka mid a ganaxyadii ugu hadalhaynta badnaa sannadihii u dambeeyey horyaalka Premier League. Waxay ahayd daqiiqadii 72aad, kulan adag oo FA Cupka u dhexeeyey Fulham iyo kooxda Manchester United bishii Maarso 2023. Fulham ayaa hoggaanka ku haysay 1-0, waxayna qarka u sarnaayeen guul taariikhi ay ku gaaraan Old Trafford. Markaasina wax walba ayaa isbedelay. Willian ayaa gacanta ku joojiyey kubad ku socotay xariiqinta goolka. Waxaa isla markiiba loo taagay kaarka cas ee roosaha. Tababaraha Fulham Marco Silva ayaa isna xanaaq muujiyey, waxaana uu qaatay kaarka cas. Taasina waxay xoojisay qalalaasihii garoonka, laakiin fawdada dhabtahi waxay timid ilbiriqsiye kadib. Aleksandar Mitrovic, weeraryahanka awoodda badan ee Fulham, waxa uu ku soo cararay garsooraha isagoo si toosa wejigiisa ugu qaylinaya, kadibna waa uu riixay. Kaarka cas ayaa si deg dega loogu taagay, waxaana xigay mawjado dhaliilo ah oo ka yimid warbaahinta iyo taageerayaasha, kuwaasi oo la yaabay falka xanaaqa ah ee uu sameeyey Mitrovic. Xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ee FA-gu si dhaqso ah ayay arrintaasi uga falceliyeen. Mitrovicna waxaa lagu riday ganaax siddeed kulan ah. Saddex kulan waxaa la yidhi waa kaarkii casaa, saddex kalena waxay ku saabsan yihiin gacanka hadalkii uu sameeyey, laba kulanna waxaa la siiyey sidoo kale inay tahay aflagaado afka ah, iyadoo sidoo kale lagu ganaaxay cadad lacageed. Waxay ahayd ciqaab culus, balse farriin cad ayay dirtay: gardarro loo geysta garsoorayaashu waa waxaan la aqbali karin, xaalad kasta ha ahaatee. FA-gu xitaa waxay isku dayeen inay kordhiyaan wakhtiga ganaaxiisa, inkastoo codsigaasi la diiday. Hase yeeshee Mitrovic wax kale ma samayn karin marka laga reebo inuu kursiga ka daawado, iyadoo kooxdiisii ay luminaysa awooddeedii, isaguna uu ka maqnaa kulamo muhiim ah oo wax ka beddeli lahaa xilciyaareedkooda. Waraysi uu bixiyey kadibna waa uu qirtay: "Waxaan sameeyey qalad, way caddahay. Gacanqaad ayaan sameeyey. Marar badan ayaan sheegay inaan qalad sameeyey. Waa inaanan sidaas u falcelin, waana inaanan taaban garsoorayaasha, waa inaanan u dhaqmin sidaan u dhaqmay." Codkiisu waxa uu muujinayaa qoomamo, isagoo aqoonsanaya in xakamaynta dareenku ay qayb ka tahay xirfadda ciyaaryahanimo. Xanaaqii Mitrovicna waxa uu noqday cashar qaaliah oo ku saabsan isxakamaynta. Laakiin sheekada xigtaahi waxay naga qaadaysaa xanaaq daqiiqad ah, inoona gudbinaysaa burbur buuxa oo sumcad ah, iyadoo ay ku jirto mid ka mid a astaamaha ugu waaweyn ee kubadda cagta. Maxaa dhacaya marka ciyaaryahanka ugu tayada fiican dunidu uu bilaabo inuu ka baxo isxakamayntaas? Sannadkii 1991-dii, Diego Maradona oo ku noolaa Napoli nolol boqornimo ah, waxa uu Napoli kula guulaystay horyaalka Talyaaniga laba jeer, waxaana uu qaaday UEFA Cupka. Wuxuuna mar kaste garoonka ku soo gelayey isaga oo xambaarsan riyooyinka magaalo dhan iyo dad dhan. Ma ahayn keliya ciyaaryahan ee waxa uu ahaa astaan u eg sidii qof laga caabudo koonfurta Talyaaniga. Laakiin iftiinkaasi waxaa ka dambeeya cadaadiska caannimada iyo nolol fowdaa. Si tartiib tartiiba ayayna arrintaasi u socotay. Kadibna waxaa yimid daqiiqadii ay wax walba burburi lahaayeen. Kadib kulan Serie A-da Talyaaniga ah oo Napoli ay ciyaaraysay, Maradona waxa uu ku dhacay tijaabadii daroogada. Baaritaankuna waxa uu muujiyey inay jidhkiisa ku jirto maaddo darooga, taasi oo ah fadeexad weyn oo gilgashay kubadda cagta Talyaaniga. Waxaa lagu riday ganaax 15 bilood ah, waxayna ahayd hoosu dhac weyn oo laba filaan ah oo ku dhacay qofkii ugu sarreeyey heerka kubadda cagta Talyaaniga.
Ciwaanada warbaahintu waxay ahaayeen kuwo aan naxariis lahayn, xidigtii ugu weynay Talyaaniguna hoos ayay u dhacday. Kadib markii lagu riday ganaaxaasi 15-ka bilood oo caalamiga ahi arrinta uu sameeyey awgeed, kooxdii Napoli ee aqoonsigeeda uu ahaa Maradona waxay si lama filaan isu aragtay iyadoo hogaamiyaheedii ay ku tirsanayd weyday. Maradona laftiisuna waxa uu ka baxay ciyaarihii Talyaaniga iyo sidoo kale dalkiiba. Waxa uu ku laabtay Argentina, halkaasi oo xaaladiisu ay ku sii xumaatay. Dhibaatooyinka sharci ayaa is soo tarayey, saxaafadduna mar walba kama aysan nasan wararkiisa. Mararka qaarkood booliisku xitaa gurigiisa ayay gelayeen iyaga oo samaynaya baahin toosa oo telefishinada ah. Taasina waxay ka dhigtay gurigiisa masrax laga daawado dembiyada waaweyn. Sanadku markuu ahaa 1992-diina waxa uu isku dayey inuu dib u soo nooleeyo xirfaddiisa isagoo u wareegay Sevilla. Hibadiisu ma baabi'in, laakiin sumcaddiisii ayaa baaba'day. Kadibna waxa uu ciyaaray kooxa ka dhisan dalkiisa Argentina, isagoo isku dayaya inuu sumcaddiisa dib u soo ceshado. Hoos u dhaca Maradonana waxa uu muujiyey in xitaa haliyada ugu waaweyn kubadda cagtu mararka qaarkood ay hoos u degi karaan. Waayo badan kadibna xiddig kale oo caalami ah ayaa wajahay arrin la mida taasi. Waa tijaabo fashilantay. Maalin iska caadi ah bishii Agoosto 2023 ayaa isu beddeshay riyada xun ee Paul Pogba, kadib markii Juventus ay ciyaartay kulankeedii furitaanka ee horyaalka Serie A-da oo ay la yeelatay kooxda Udinese. Pogba xitaa qayb kama uusan ahayn ciyaarta, laakiin tijaabo daroogo oo iska caadiya ayaa lagu sameeyey kadib kulanka. Wax walbana taas ayaa beddeshay. Toddobaadii kadib natiijadu waa ay soo baxday. Pogbana waxaa lagu helay walax mamnuuc ah oo la og yahay inay kordhiso heerarka awoodda jirka. Warkaasi waxa uu ahaa mid culus. Mid ka mid a xidigaha ugu caansan kubadda cagta, ku guulaystay koobka adduunka, kana mid a ciyaartooyda ugu qaalisan taariikhda suuqa kala iibsiga, hadda waxa uu wajahayaa suurtagalnimada in 4 sano laga mamnuuco kubadda cagta. Pogba waxa uu ku adkaystay inuusan waxba ka ogeyn in waxyaabaha xanuunbaabiyaasha ah ee uu isticmaalay ay ku jireen waxyaala mamnuuca. Sida uu sheegayna, waxa uu qoray dhakhtar ku sugnaa Florida xilligii xagaaga, isaga oo ka soo kabanayay dhaawac. Sida uu Pogba u arkayeyna, ma jirin fal ulakaca ama ujeeddo qarsoon, keliya qalad wacyila'aan ayay ahayd. Waa qalad dhici kara xitaa marka qofku uu daacad yahay, laakiin heerkaasi ogaan la'aantu kama dhigna dembi la'aan. Cawaaqibkuna waa mid deg deg u dhici doona. Pogbana waxa uu yidhi: "Anigu ma ihi qof khiyaano sameeya. Waxaan ahay qof jecel ciyaarista. Waxaan jeclahay kubadda cagta. Marna ma jecli inaan khiyaano sameeyo. Waxaan jeclahay inaan si cadaalada ku guulaysto." Bishii Febraayo 2024, hay-adda ka hortagga daroogada ee Talyaaniga ayaa si rasmiya ugu riday ganaax 4 sano oo kubadda cagta ah. Ciwaanada warbaahinta Yurub oo dhan waxaa lagu qoray: "Pogba waxaa laga mamnuucay kubadda cagta 4 sano." Ciyaaryahan xilli horeba ku dhibtoonayay kusoo laabashadiisa Juventus sababa la xidhiidha dhaawacyo soo noqnoqday iyo qaab ciyaareed liita, tani waxay u muuqatay cutubkii ugu dambeeyey ee sheekadiisa. Laakiin Pogba diyaar uma ahayn inuu si fudud isku dhiibo. Wuxuu raacfaan u gudbiyey maxkamadda dhexdhexaadinta isboortiga ee CAS loo soo gaabiyo. Kadib bilo dacwado sharci ah, maxkamaddu waxay ku raacday in falku uusan ahayn mid ulakac ah. Ganaaxiina waxaa laga dhimay 18 bilood, iyada oo laga soo bilaabayo Sebteembar 2023. Go'aanka micnihiisu waxa uu ahaa in Pogba uu ku soo laaban doono ciyaaraha Maarsa 2025. Ha yeeshee kooxda Juventus ma aysan sugin muddadaasi. Bishii Nofembar 2024, kooxda iyo Paul Pogba waxay si wada jira ugu heshiiyeen in la kansala qandaraaskiisa. Waxay ahayd hoosudhac weyn oo soo wajahday Pogba. Ha yeeshee haatan waxay u muuqataa inuu mar kale noloshiisa dib u helay, isaga oo ku biiray kooxda AS Monaco ee horyaalka waddankiisa Faransiiska, haatanna isku dayaya inuu dib u soo ceshado tayadiisii. Muddo yar kadibna wararkii la xidhiidhay ganaaxyada waaweyn ee saxaafaddu ma uusan damin, maadaama Ivan Toney uu ku xigay oo uu la kulmay xaqiiqooyin adag. Dunida kubadda cagta badanaa fadeexadaha sharadka waxaa ku lug leh wakiillo qarsoon iyo dad u shaqeeya si hoose. Laakiin sannadkii 2023, mid ka mid a weeraryahanada ugu fiican horyaalka Premier League ayaa isku arkay isagoo arrintaasi dhex taagan. Ivan Toney, mashiinka goolasha ee kooxda Brentford, keliya goolal kuma dhalin jirin garoonka ee waxa uu sharad ku dhiganayay bannaankiisa. Sharad badan ayuu galay, waa in ka badan boqolaal. Baaritaanadu waxay muujiyeen intii u dhexaysay 2017 ilaa 2021 Ivan Toney uu jebiyey xeerarka diidaya sharadka in ka badan 232 jeer. Taasi ma ahan qalad dhinaca qoraalka ah ee waa in ka badan 200 oo jeer. Waxaa jiray sharad uu ku galay kulamo uu si toosa uga qayb ahaa. Qaar ka mida xitaa waxay ahaayeen sharad uu ku galay in kooxdiisa laga adkaado. Waxaase muhiima in la xuso inuusan kulamadaasi ciyaarin maadaama uu dhaawac ahaa. Xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ee FA-guna arrintaasi si dhaba ayay u qaateen. Toneyna waxaa lagu riday ganaax 8 bilooda. Waxaa laga joojiyey dhammaan ciyaaraha. Waxaa xitaa laga mamnuucay inuu tababar la sameeyo kooxdiisa 4ta bilood ee ugu horreeya. Wakhtigaasina waxa uu ahaa kiisii ugu xumaa. Waxa uu joogay heerkiisii ugu sarreeyey ee xirfaddiisa, waxaana uu u dhowaa in xulka qaranka Ingiriiska uu guulo la gaaro, isaga oo ka caawiyey Brentford inay soo gaarto horyaalka Premier League kadib goolashiisa. Waraysiyada, Ivan Toney wax marmarsiiyaa ma uusan raadin. Wuxuu si buuxda u qirtay qaladkiisa, isaga oo sheegay in ganaaxu uu ahaa digniin indhaha u furtay. "Haa, waxaan ku sharatamay naftayda inaan goolka koowaad dhaliyo. Taasi hadda waan ogahay inaysan ahayn wax la sameeyo. Mas-uuliyadda waan qaadanayaa, ciqaabta laygu ridayna waan aqbalayaa." Waxa uu shaaca ka qaaday inuu muddo la tacaalayay balwadda sharadka. Waa arrin sannado badan qarsoonayd. Daacadnimadiisuna waxay soo jiidatay qaar ka mida taageerayaasha, inkastoo falanqeeyaasha qaar ay ku doodayeen in ciqaabtu aysan ahayn mid cadaalad ah oo ay fududahay. Markii uu soo laabtay Janaayo 2024, indhaha taageerayaashu isaga ayay ku sii jeedeen. Waxaa la lahaa, ma soo ceshan kara qaabciyaareedkiisii? Ilaa iyo haatanna Tony waxa uu raadinayaa inuu ku soo laabto tayadiisii waagii hore. Dhammaan dhacdooyinkaasi aan ka warrannay midkoodna ma gaarayso dhacdada haatan aan soo wadno, daqiiqad aad u fool xun oo lagu xasuusto kubadda cagta. Waxay ahayd hameen qabow Janaayo 1995-tii. Manchester United ayaa la ciyaaraysay Crystal Palace. Ciyaarta lafteeduna waxay ahaan lahayd midaan si gaara loo xasuusan, ilaa Eric Cantona uu go'aansaday inuu jebiyo xeerarka anshaxa ee kubadda cagta kadib markii loo taagay kaarka cas sababo la xidhiira inuu qalad ku galay daafac. Cantona waxa uu dhaqaaqay dhanka looga baxo garoonka, laakiin intii uu sii baxayey, taageere ka tirsan Crystal Palace ayaa aflagaadeeyey isagoo oo fadhiya kuraasta taageerayaasha. Taageerahaasi markii dambe waa la aqoonsaday oo waxa uu ahaa Mathias Simons, kaasi oo la sheegay inuu ku qayliyey eraye ka cadhaysiiyey Cantona. Markaasna wax walba ayaa isbedelay oo Cantona waa uu soo jeestay oo soo orday, isaga oo ka booday xayndaabkii ka sokeeyey taageeraha, laad caana ayuuna kaga dhuftay xabadka. Daqiiqadaasi waxay noqotay mid ka mida kuwa ugu caansanaa uguna muranka badnaa taariikhda kubadda cagta. Garoonkii ayaa aamusay, kaamirooyinkiina waxay ku mashquuleen qabashada qalalaasahaasi. Subaxdii xigtay, warbaahinta ciwaanno waaweyn ayay ku qoreen: "Tani keliya ma ahayn ciyaaryahan xanaaqay ee waxay ahayd fadeexad si qoto dheer u gilgashay kubadda cagta Ingiriiska." FA-ga kubadda cagta Ingiriiskuna arrintaas iyagoo ka jawaabaya waxay ku rideen ganaax 9 bilood ah iyo sidoo kale ganaax lacageed. Waxay sidoo kale ku ganaaxeen 120 saacadood oo uu qabanayo adeeg bulsho. Taasina waxay ka dhignayd inuu sheegayo inta ka harsan xil ciyaareedka, laga saaray xulka qaranka Faransiiska, islamarkaana uu wajahaya dhaleecayn caalamiya. Kadib waxa uu soo fadhiistay shirkiisa jaraa'id. Markii wax laga weydiiyey waxay uu ka bartay dhacdadaasina, Cantona ma uusan bixin wax raaligelin ah, marmarsiinyo ah, ee halkii uu taasi ka samayn lahaa waxa uu yidhi hadal caan noqday: "Waa marka shimbiraha baddu dadka kale." Sannado badan kadib, dadka qaari waxay u arkaan inuu ku kacay daqiiqado ceeb ah. Kuwo kale waxay u arkaan inuu leeyahay dabeecadda adadkaanta ee duurjoognimada, waxayna u arkaan inuu yahay haliyey. Dhacdadanina waa mid ka mid a dhacdooyinka fadeexadda ah ee ugu caansan taariikhda kubadda cagta, gaar ahaan marka laga hadlayo rabshadaha iyo gacanka hadalka. Balse cidda samaysa darteed oo Cantona ahi, dhacdadani waa mid ka mid a kuwa ugu caansan. Sida oo kale, habeenkaasi laftigiisuna waxa uu noqday habeen la bartay dabeecadda rasmiga ah ee Cantona.